Waayahay, tii hadda aan soo qaadintaana ka hore mid yaroo gaaban oo laysoo dhiibay galabta ayaan ku soconaya, aan u sheergareeyo.
Haye.
Aan u sheergareeyo sug.
Mhm. Pa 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 pam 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 pam. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Maadaama habeen dambe sheekooyinku adagin, haddaad joojinaba ka warrama sheekooyinkaba. Haddaad joojiyaba ka warrama. Haddaa caawa nasanaba ka warrama. Haddaa sheekooyinka joojino nasanaba ka warrama. Mayna kaba fiicnayn? Yaa. Miyaana kaba fiicnayn inaan nasano horta? Idinka su'aal idin weydiiyey. Ma fiicanta mise ma fiicno?
Yaa.
Yaa.
May, waa qadine, waa qadine.
Ma fiicno miyaa?
Noodaasay soo wada qoraya. Waan ku soconayaa. Shaashadda ii garaaco, 1 million gaadhsiiya, sheertana 2,500 ku jiida, subscribe-kana inoo wada haynaga hilmaamina. Waayahay.
Okay.
Waay, si toosaan kabihii u xidhaye. Tii haddaan ku horeynaya, ta kalaan dambaysiinaya leano inantii ma arko. Waxaan ahayn faamilkayga waxay ka koobnaayeen faamil hooyo iyo aabe iyo caruurtii. Markaa waxay la dhashay afar hablood. Waxaan ahaa inan dagaal badan oo ka heshaba u khamradootaba dagaalka.
One minute isiisi Faaduma ku soco.
Haye, Shakira iga sii gur. One minuteku biyaha soo qaadanayo. Intaa inantian sii raadiyo.
Dhammaantiin asxaabta Iftin inantahay ku qoran tahay, walaal, anigaba sidoo kale Ilaahay dartii baan ku jeclaa, Ilaahay ha ku jeclaado. Habeen dambaan ku soconayaa insha Allah. Sheekadu aad bay u dheertay, qisadu laba qiso aad u dhaadheer weeyaan oo kala daran. Marka macquul maaha, xilli dambena way ii tahay. Insha Allah habeen dambaan inoogu socon doonaa. Ilaahay ha idin sharfo oo idin jecelnahay. Faadumay ku aaway.
Haa, iga gur, iga gur, waayahe, waan joogaaye.
Haye, ku soco.
Waayahe, sheekadii horaan, tii hadda maaha, tii horaan ku soconayaa. Anigoo ina yar wadankii jooga oo iskuulka dhigta.
Haye. Haye.
Okay. Oo iskuulka dhigto oo markaa aan dhigto galaaskii u dambeeyey, form four secondarygii ama galaaskii 12aad ayaa iskuulka waxaa loo soo wareejiyey, waxaa la keenay macalin gobol kale ka yimi.
Mhm. Haye.
Macalinkiibaa iga helay. Waxaan ahay inan yaro tamaandho ahoo markaa bislaatayoo isruxayso, magaalada u shidan tahay iyo iskuulka iyo sankasaa uga hadasha.
Haye. Faaduma tamaandha, haye.
Waxa igu adkaa chemistryga igu adkaa. Waxaan isiri macalinkan xidhiidhka kula sameeyey, galaaskii u dambeeyey baad ku jirtaa, si aad buundooyin fiican u keento maabaad ku meel gaadhido sheeko beena la wadid.
Mhm.
Marka uu buundooyinka kaa saxee kuu saaree aad imtixaanka wax fiican ku baastana, hadhowna haddaad doonto calaykum assalaam baad ku odhanaysaa.
Maasha Allah, tamaandho yaroo xariifadaad ahayd.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday macalinkii baan ku idhi, haye, qabilta waan kaa aqbalay sheekadaadii. Macalinkii baan u sheekeeyey. Macalinkii markaan muddo u sheekeynayay uunbaa waxaan arkaa maalinba maalinta ka dambaysa iyadoo xaggiisuun laysii jiidanayo.
Haye.
Anigiiba jacayl igalay.
Kow. Haye.
Anigiibaa macalinkii jeclaanaya, anigiibaa saacad kasta ka fikiraya, anigiibaa daqiiqad kasta ka fikiraya, wejigiisi uunbaaba i hortaagan. Haddaan jiifo, haddaan soo jeedo, haddaan iskuulka joogo, isagu mooy wax kaleba ma arko.
Haye.
Imtixaankii waan ku baasay. Macalinkii uu ka tegey gobolkii, gobolkiisii uu ka yimi buu ku noqday.
Muddo markay sidii ahayd oonu sidii u wada hadalno, habeen iyo maalin wada hadalno, jacaylku uu sii ballaadhanayo uun uu sii fidayo uun, baa waxaanu ku heshiinay guur.
Waan garta.
Guur markaanu ku heshiinay ayuu xaafadii la soo hadlay. Xaafadii markuu la soo hadlay wuxuu ku yidhi
Mm.
gabadha waxaan doonayaa dee waa xaafadii anaa u sheego, waxaan ku yidhi ninkaasaan la heshiiyey, wuuna imanayaa, wuu soo socdaa, wuu iiga kiinsii doonayaa, la saa ula socda.
Waan garta.
Hooyadii aabba waxay igu yidhaahdeen inan yar baa tahay, haddeeraad dhammaysay waxbarashadii iskuulka aad dhammaysay, jaamacad baad u gudbaysaa, mustaqbal baad samaysanaysaa, nolol baad samaysanaysaa kale, iska daa guurka oo weliba de inankaas gobolkaa fog ka yimi iyo meeshaa inagu ma degne, anagu iska daa baanu ku odhan lahay.
Haye.
Waa ninkan jeclaayay bestay u ahaayeen u bokoonaya xaggiisa markasta lii jiidanayay.
Haye.
Xaaladii way igu adkaatay. Waxaan sameeyaan garan waayey. Xaafadii way diidan yihiin. Annagu ninkaa diidnay bay dhaheen. Isagii waanu israbnaa. Inan markaa walaalkay ah oo weyn baan ku iri dee ninkii waan rabaaye markuu yimaado anigu ninkii afan ku idhaahdo ha iman, reerkaygu way kiin diideen ma haye. Thank you walaalo.
Nooriya. Mahadsanid walaal Nooriya. Mm.
Ma hayo anigu waxaan ku idhaahdo afan ku idhaahdo ninkii liikaa diidi markuu yimaado idinku waxaa doontaan sameeya.
Haye.
Walaalkay baa hooyadii la soo hadlay, aabba wuxuu ku yidhi gabadhan ay ninka way rabtaa, haddiiba ay idin keensatay wanaag madax adag, waxay doontay samayn kartaa, hadday doonto way iska raaci kartaa gabadhaas, hadday nin idin keensatay xalaala, ninkay idin keensatay siiya. Waayahay bay dhaheen reerkiiyo ninkii waa la isiiye, waa laygu daray, waa la ii meheriyey, wuu ii aroosay, wuu soo noqday, magaaladii buu ku soo noqday, wuu ila aqalgalay, iskuulkii buu sii waday, waxbarashadii dhameeyey. Nin markaa intaan jeclahay in la eeg i jecel oo ii jajaban oo ii nugul oo ii naxariis badan oo deetana waxaa dhacday first babygii baan caloosha ugu qaaday.
Haye.
First babygii markaan caloosha ugu qaaday meeshii gobolkii anagu aan degenayn aan isku guursanay ku yara adkaatay, gobolkiisii buu ku noqday. Ilmihii baan xaafadeeda ku sii umulay hooyada agteeda. Ilmihii anigoo wataa baan ka daba tegey gurigoodii hooyadii iyo walaalihii deganaayeen baa qol laga siiyo, gurigii baan qol ka degay.
Haye, hadday adkaanaysaa.
Jabba halkaasuu ka bilaabmayaaye. Reerkii waxaan ula ekaaday uun inan shaaqiyadoo guriga ka shaqaynaysa, shaqaale loo keenay oo kale. Hablo waxaa jooga markaa aniga iga waaweyn oo la soo furay oo garooba ah ayaa guriga jooga.
Haye.
Hablahaas lugaha isku dul saaran, waxay rabaan inaan cuntada anigu u soo sameeyo, weelkay ku cunteeyeen ka xalo, guriga hagaajiyo, dharka maydho, ilmo yar baan haystaa, umuur baan ahay, waxaadaa lagu dhahaa.
Haye.
Sidaa markay noloshu tahay ee ay halkaa marayso oo shaaqiyadun aan ula ekaaday, meeshii cidi iima degana, aniga cidaan u taga cidaan ku laabta ma jirto, faamilkayga iima dhowa. Dee waxaan nahay laba gobol oo aad u kala fog wadankii marka la joogo. Oo sidii aan ahay ayaa waxaan galay marxalad dumaroo labaad, second babygii baan qaaday oo weliba aad u adag oo aan gaadhay heer aan ilmahayga xitaa baambarka ka bedeli kari waaye, inaan cunto kariyo, inaan guri ka shaqeeyo.
Haye. Haye, marka asagu wax dhaqaale iyo waxba ma haysta miyaa daadid de meel gaar
May, markii hore macallin buu ahaa, haddana wax badan ma haysto.
Haye.
Idilay xaalad dumar markay habluhu galaan, habluhu labay noqdaano, qaarna ragguu ku diraayo raggay nacaan, qaarna uu sii jeclaysiiyaayo ninka maanta oo dhan inuu iska kaa fadhiya iska urursataa jeclaanaysaayo. Ninkii buu i jeclaysiiyey.
Aa, jeclaanta kaasaa u daran.
Ninkii buu i jeclaysiiyey. Markaasaan waxaan leeyahay ha iga tegin, ha bixin, guriga fadhi, i ag joog. Gacantiisa intaan saa u hee.
Markaa Faadimo ma military buu ahaa mise booliis?
Maya, wuxuu ahaa military buu ahaa, xuduudaha si fiican u suga. Xaawataaka aad baan kuu salaamaya, indhaweed kuma arag, welcome.
Haye.
Waxaa dhacday inankii waxaan rabaa uun inaanu iga tegin, Waxaan rabaa inuu iska kay ag fadhiyo, waxaan rabaa inuu i ag joogo, inuu si kinsaa iiga dhaqaaqa ma rabo. Markaasaan waxaan ku dhahdaa ha tegin. Waayahay bay igu yidhaahdaa seexo. Markaan seexanayo gacantiisa intaan soo qaataan laabta gashada.
Haye. Jah, kaasu jacayl waaba dhaafaye.
Wuu i ag fadhiyaa ama uu taagan yahay.
Haye.
Markuu arko inaan gam'ay ayuu gacantiisa intuu aayar la baxo dharka si boobsiisa u xidho baxsada.
Haye.
Waxaan noloshii ku jiro oon sidii ahay oo ma ogaada markaan u baxsanayo ma soo jeedo. Maalintii dambe waxaan arkay ilqoodhka saa uga eegay uun isagoo dharkii sidii u xidhanayo, dee qof gaari ka tegayo deg deg surwaalkii gashanaya, gacanta shaarkii ku sito, banaanka ku sii xidhanayo. Maalintaasaan waxaan isiri waxaan waa waaliye, bal isyar xakame, bal isyar xakame baan is idhi, maadaama uu ninkiiba de waxaabad ku haysaa malaa dee qof aad xabsi ku haysatoo kalunbuu u ekaada, waa ka qof insaankaaga baxsanaya.
Haye, dee qofka haddii laga badbadiyo wuu bis weeyaan, waa u dhamaatay.
Haa, ahaa. Inankii waxaa sidaa ahayd oo gurigii markaa cuntadii anaa karinaya weli waxaan ahay, waxaan ku jiraa marxaladdu martii ugu adkayd oo weliba de way ku kala xanuunsadaan dadku iyo aadaan ugu xanuunsanayo. Cuntadii anigaa karinaya weli oo haddaan cunto karin waayo waa lay karinayaa. Quraacdii anaa u kacayo dubaya, qadadii anigaa samaynaya, cashadii anigaa samaynaya, dharkii guriga anaa dhaqaya, guriga anigaa hagaajinaya, wax kasta anigaa qabanaya.
Oo reerkii oo dhan baad u shaqaynaysaa?
Baan u shaqaynaya.
Tiibaad kaatay dee sheekada ila guro, anigu oo sida loo guro ma aqaane. Halkaa igala soo isoo jiibiya idinkuna. Faadimana su'aalaha ku adkeeya, caawa jaanis baynu ku haysanaay.
Waxaa dhacday halkaa markay maraysay reerkii sida ay yihiin, markaa hablaha guriga jooga maryaha waanu kala xidhan jirnay oo maryahayga markaan wadankaygii aan gobolkaygii tago aan ka imaadan marya soo iibsado way xidhan jireen, maadaama iyagu hablo markaa la soo furay oo calaftoon oo sheeko tegay ay yihiin. Maryahayga inta yar nuuraysa way ku sii labisan jireen, aniguna kuwooda waan xidhan jiray. Waxaan ahay dad maryaha isla xidha. Maalintii dambe xaafadaha jaarka waxay ugu yiraahdaan waad xanuunsanaysaa, sidan waa dulmi reerkan, ninka iga rar ku dhe, meel gooniya i deji ku dhe, ninkaaga la hadal, waa maxay sidan, cuqubadaadaabaa nagu dhacaysa, qof xanuunsanayso gurigii haddana iyadu shaaqiyad ka ah bay xaafadaha jaarku idhahaan.
Haye, marka adigu miyaadan iskala hadlin oo dhihin hawshan ha layla qabtiyo, waxba ma dhihid, maadaama dee gabadh gurigooda ku soo korto wax soo baratayna aad tahay?
Dee lay joojin maayo, guriga gabadhii loo soo guursaday baa tahay baa laigu yiri.
Een,
Gabdhahan guriga adigaa ka xigaa adaa guriga laguu soo guursaday, shaqayso.
Kow oo marka aniga hawl baa la iisoo guursaday, inaan raaxaystaa la iisoo guursaday. Haye.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe baan anigoo dhar maydhaya oo sidii u xanuunsan oo intaan quraacdii sameeyey, qadadii sameeyey, dhar maydhaya, baaf dhar ku maydhaya, baafka waa kii caadiga ahaa timadkaata meel kale ayla kicina, oon dharkii maydhayo ayaa waxaa dhacday inan markaa hablihii mid ka mid ah ayaa mara ay lahayd weyday, maradii bay raadinaysaa marka. Deetana sidii waxay cadho oo kale ah maradaydii adigaa qaatay oo kale abay iisoo gashay. Markaasaan maanigaa maradaadii qaatay, haa tuugaa tahay oo adigu cay iyo aflagaaday bilowdo. Anigu neerfoos baan ahaa, waan xanuunsanayey, hawshu way igu badnayd, qoraxdu way igu kululayd, dhiiggay igu kacsanaa. Inantii baan isku boodnay oon gacanta anaab ku horreeyey.
Mm,
Marka hadalkeedii markuu itaabtay oo aan isku boodnay inantii xaaladii xumaatay oo isagiina soo dhex galay oo isagii uu aniga markii hore i raacay oo ila duday oo yidhi gabadha way idiin shaqaynaysa, waad ku shaqaysanaysaan, way xanuunsanaysaan, sidaasi xaq maaha.
Haye.
Oo hooyadeed tankii walaalo Maryan beste.
Haye.
Waxaa dhacday oo hooyadii ay leedahay haa gabdhaha yaryar baad u soo raacday naagta, oo islaantii hooyadii halkan ka qaylinayso buu gurigii iga rarayo guri kale oo qola ii kireeyay.
Maasha Allah, haye, nin fiican buu ahaa, maasha Allah, soo qoro dee.
Gurigii markuu ii kireeyey halkanuu jabkuba ka bilaabmayaa idilay, maasha allada ha kuu dambaysee.
Haye.
Inankii waxaa la gaadhay habeen kasta in la soo diro, naagtu way kaa adag tahay, war naagtu miyay ku falatay, war naagtu miyay ku dishaa, war naagtu miyay ku abayuustaa, war saad u raacday, War xilliga waxaad hooyataa maqribka, madigaag baa tahay markaad maqribka hooyanayso, 1da iyo 2da habeennimo iyo naagta u tag, sidii loo lahaa wiilkii oo maalin kasta wax loogu soo sheegaya.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Ayuunbu wuxuu imaadaa 1da, 2da habeennimo, 3da habeennimo haba yimaado.
Haye, boos boos, la wareeg, la wareeg.
Haye.
Haba yimaado 1da iyo 2da iyo 3da habeennimo ha yimaado. Balwad ma laha oo qofka markuu jaad soo cunayo xilligaasoo kale soo hoydaa, balwad ma laha, qofaan balwad ku ogaa maaha. Wuxuu ku darsaday inaanu laba hablood oo walaala aan noqonay.
Haye.
Halkaa isku jiifsado, anna halkaa iska jiifo.
Haye.
Markaan idhaahdo dee ma waxaad ku darsatay xilligii aad imaanaysay, ma sidaanaad ku darsatay, noloshu waa sideena? Wuxuu leeyahay anigu maxaan kuu qabtaa? Ma carruurtan kaa xafaayadda kaaga bedela? Ma waxaad doonaysa inaan baabarka carruurta kaala bedelo oo aan maqribka soo hoydo ood i aabayuusto? Xaafadaha jaarku waxay leeyihiin markaa xaafadaha jaarku
Oo ninkii uma soo hoyanayayba.
wuxuu imanayaa salaada subax, 3da habeennimo iyo 2da habeennimo, 1da habeennimo.
Go go. Mm. Haye.
Xaafadaha jaarku waxay leeyihiin gabadha ninkeedu xillimuu dhaqdaa, xillimuu u yimaadaa, waxay ninka salaada subax albaabka garaacaya xilligaa soo gelaya, muxuu qabtaa?
Haye. Marian Deman. Quruxleyda. Haye. Hablow, ninkiinu hadduu salaada subax imaado ka warrama. Caadi maan ahayn. Yaa, ilaa ninku xilli doona socon karaa.
Oo anigu balwadna aadan ku ogeyn, naagna aanad ku ogeyn, sina dee waxaad ku taqaanina aanu ahayn.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay sidaa tahay ayaan ilmihii aan xaamiladiisa ahaa waqtigayga baa soo dhawaaday. Waxaan soo aaday waa wadankii iyo gobolkayagii iyo magaaladii hooyaday joogtay, halkaasaan ku umuli jiray baan soo aaday. Cabdiqaadir oo markaan umulay ilmihii oo aan dhakhtarkii saa uga soo baxay baa taleefon ii soo dhacay.
Mm. Haye.
Muxuu noqon doonaa taleefonkaas idinla tahay?
Dee ninkii ku soo furay.
Furitaankaa la qaatay. Taleefonkii markuu ii soo dhacay oo aan qabtay, waa gabadh jaarka ah.
Mm.
Waxay igu tiri ninkaagii naag buu guursaday. Haba guursadee, gurigaagii ayuu ku guursaday.
Yaa. Yaa.
Ninkaagii gabadh buu guursaday, gurigaagii ayuu soo dejiyey.
Waa gartay.
Waa xilliga ay ugu xun tahay gabadhu inay dhaawacanto, waa umul, jidhkeedoo dhan uu furan yahay, stress bay ka soo baxay, buuq baan ka soo baxay, xaafadeydii baan markaa imi. Waa xilliga ay ugu adag tahay inaad xamisho culays ama aad dul qaadato.
Salaamaad. Haye.
Waa aniga rumaysan waaye uu guursaday oo weliba gurigaygii, aqalkaygii, sariirtaydii, maqsinkii aniga uu ii kareeyey. Markaasaa la yidhi haa, aqalkaagii, maqsinkaagii, sariirtaadii ayuu gabadh ku soo guursaduu la yimi.
Mhm. Haye.
Xaaladu way jeexjeexeen, waan isku buuqay, waan istareysay.
Sariirtaada ka shidan tahay.
Xaafadii baan ku qaylinay, waxaa leeyahay ninka ha layga soo furo, way ninka ha layga soo furo, ninka ma rabo in layga soo furaan rabaa. Isagii markaan la hadlaan kuri mad naag baad guursatay? Haa, naag baan guursaday, afar baa ilaahay ii baneeyey.
Haye. Hablow, ma la joogi leydeen mise waa iska furi leydeen? Ma la joogi leydeen ninkaas qolkaagii, gurigaagii, sariirtaadii adigoo xaalado ku jeexjeexeen ku guursaday? Ma la sii joogi leyd? Haye.
Waxa dhacday halkii baan qayliyey, halkii baan xaafadii ku qaylinayaa oo aan leeyahay halayga furo ninka, halayga furo, ma seexdo, ilmaha caana ma siin karo, naaska haddaan israado ilmuhu dhig waxaa ii sawirmaysa ninkii naagtii guursaday oo aqalkaygii ku guursaday. Ma fadhiisan karo, haddaan fadhiisan yar waan kacaya, in yar haddaan taagana waan fadhiisanayaa, hurdo ma helo, ma seexan karo, iguma soo degaysaba.
Haye. Haye. Hablo dhan waan la joogi leyn bay yidhahdeen ba habluhu.
Gabadh walaashay markaa ila soo
Maasha Allah. War dee diintaa banaysay dee. Haye.
waxaa ila soo hadashay gabadh walaashay, waxay igu tiri dhegeyso, naag kaa daba timi gurigaaga ha uga bixin, Gurigaagana ha iska dumin.
Mhm.
Waxaanaad wadataana waa rag, hadday habla yihiin oo kale waa lagu hayn kari lahaa. Ragna aabbahood wax u dhaamaa ma jirto. Gurigaagii ku noqo, isagii u tag, ka dul tag, markaa uu kaaga saarayaa naagtii qolkaagii. Wuxuu qabayaana ha qabo.
Walaashaa waa saas ku tiri?
Haa.
Waa gartay. U duultag gabadha, ugu duultag.
Haa, gabadh kaa daba timi oo markaad soo baxday la keenay, gurigaaga ha u dumi.
Haya.
Hadalkii walaashay uu i galay, uu iga dhaadhacay.
Haya. Walaashaas ma runteed ba amse waa beenteed? Hablow, walaashiin ma aamin leyde? Ninkaaga ha ugu tegin gabadh kale. Haya.
Halkii baan tegey, waan ka dul tegey. Markaan ka dul tegey, qol kaluu ii kareeyey, alaab kaluu ii dhigay. Gurigaygii, alaabtaydii, kabadhkayga, sariirtaydii aan aqaanay gabadh baa sidaa ku qaadatay.
Oo commentigu xidhnaa show waa yaabanahay, waxaa leeyahay dadkii maxaa ku dhacay? Haya. Commentigiyaa xidhay. Haya.
Haa, halkaasaan gurigaygii aan aqaanay, sariirtaydii, alaabtaydii aniga ii taalay, gabadh baa sidii ku qaadatay. Alaab kale iyo guri kale cusub buu ii dhigay.
Hmm.
Halkaa markay marayso oo aan halkii iska deganahay oo aan sidii ku deganahay oon ilmihii yaraa haysto ayaa waxa dhacday
Hmm. Farxiyo Dheeman.
Farxiya.
Tankii boqoradayda.
Farxiya indhabuur.
Haye.
Gorgor baad isaartay, isaguna gorgorka ka soo degay. Tinkiyo Farxiya, aad baad u mahadsan tahay qaali.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo gabadhii way iskhilaafeen, iyagaa iskood u kala tegey. Ha kala tagaane, anigu waan xanuunsaday. Beebigii saddexaad baan qaaday.
Haye.
Ninkii sidii xilligiibuu soo hoy
Raalahaada, aniga commentiga ma xidhin, ma sii xidhin, waan ilaaway, waan ku ilaaway raalahaada. Haye.
Xilligii buu imaadaa, xilligii buu soo hoydaa, sidii bay xaafadoodii u qaylinaysaa. Hadalba hadalku ka xun yahay buu hanaqaygu gooyaa. Waan fikiray, waan istareysay, waan buuqay. Ilmihii wuu soo dilmay.
Haye.
Ilmuhu markuu soo dilmo dhakhtar ima geynayo.
Hmm.
Lacag ima siinaya dhakhtarku tago. Aniga gacantaydu way maran tahay, dhakhtar ma tegi karayo. Halkaasaanu joogo, ilmuhu ku soo dhammaada. Markuu ilmuhu dhammaado muddo kadib aan is aragno, ilmo kalaan qaada. Ilmihii kale sidii unbu haddana u soo dilmay. Saddex cunug oo isku xiga ayaa iga soo dilmay.
Haye. Subxaan Allah, waa stress, waa stresska markaa.
Oo aanu midna dhakhtar geyn. Oo aanu midna dhakhtar geyn.
Gabadhii guriga ma ka saaran?
Gurigii gabadhii aniga uta guri kale ii goglay, tankii walaalo Samaara.
Samar tankii walaalo. Haye.
Guri kaluu aniga ii dejiyey. Gabadhii markuu muddo qabay way kala tageen.
Haye.
Waxaa dhacday islaa markaa jaarkaa ii yeedhay, waxay ku tiri: "Sidani nolol maaha. Waxaad samaysaa carruur inaadan dhalin ood dee aad iska ilaaliso dhasho waa macne. Inaad dhasho intaad caadi u qaado caadi u dhigtana waa macne, laakiin qoftaadan maalin kasta
Faaduma, muud ka bax.
Sidani si maaha, isdaba qabo. Inaad dhasho ilmana waa macne, inaad dee ilmaha iska ilaalisona waa macne, laakiin maalin kasta inaad halkan ku dhiig baxdo oo bilaa dhakhtar caqliga ma gelayse, sidan sii isugu dhah." Waa islaan jaarka ah.
Haye.
Waxay islaantii baa ila talisay, xaafadayadii waa lala hadlay, dhibaatada dayacaan qabo waa loo sheegay, ina walaalkay xoogaa yaroo lacaga ii soo diray. Dhakhtar baan tegey, waan isa soo daweeyey. Ilmihii laba aan haystay iyo saddex dilmay maaha, ilmihii kalaan qaaday, wuxuu noqonay ilmihii lixaad.
Haye.
Ilmihii lixaad baan qaaday, ilmihii lixaad baan dhalay.
Haye.
Isagu waa sidii, wax isbedela ma jirto. Raashin guriga ma soo dhigayo, masruuf wax yar oo saddexda waqti hal mar haddaan wax cuno khalaas. Xilligii buu soo hoyanayaa. Labadii bilood ayuu hal habeen.
Hmm.
Inta kale isma aragno. Caruurta huruduu yimaadaa, carruurta huruduu tagaa. Waxaa dheer intaas taleefon buu ku sheekaynayaa.
Inan waa hore aniga iga horreysay oo ay kala tageen oo wiil u dhashay ayuu la sheekeysanayaa. Oo message la isku qoray.
Ma maqlaysaa markaa?
Message baa la isku qoray ahaa gurigan jooga. Markuu suuliga tagay taleefankiisa aan eego qofku message-ka u qoray waa gabadhii. Maseejada markaan sii raaco habeenkii waxay leedahay isoo mar cashaan kuusii diyaariye.
Yaa.
Waayo haddaan kugu soo leexanaya. Isoo mar cashaan kuusii diyaariye. Waayo haddaan kugu soo leexanaya waan soo socdaa.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaan noloshaa ku jiray, waxaan silacaa ku jiray, oon saddex wiiloo yaryar aan haysto ayaa maalintii dambe waxaan la soo hadlay inaanaanu saaxiib ahayn. Waxaan ku uhi noloshaasaan ku jiraa, silacaasaan ku jiraa. Ninkii waxaan ku uhi haddaad sidan ii silcinayso iska kay fur, wuxuu yidhi kuma furayo. Cirku intay kuu jirto furiin buu kuu jiraa, halkaa fadhi. Noloshaan ku jiraana waa noloshaa, maxaan sameeyaa? Saaxiibada waxay ku tiri lacag baan kuu soo dirayaa, gaadhiga soo raaco imow, gurigiinna iyo xaafadiinna kaale.
Iskaga soo carar.
Haa. Inta
Saaxiibadaas ma talo fiican bay ku siisay mise talo xun, hablow? Iskaga soo carar ninka ninka xaaladaha kugu jeexjeexay.
inta aad inta aanad inta aanad ka soo tegin xaafadiina la soo hadal u sheeg.
Haye.
Xaafadii baan la soo hadlay. Xaafadii markaan la soo hadlay, Muuna, thank you my queen. Xaafadii markaan la soo hadlay anu sheegan kuuli hawshaa dhibaatadaas ay haysata, ninkii silacaas igu hayaa hala iga furo. Waxaa la igu yidhi shalay markaan ku lahayn ha guursan adigaa diiday.
Mm.
Maantana annagaa diidnay inaanu kaa furno.
Haye.
Shalay adaa diiday, maantana annagaa diidnay, gurigaaga dhaqo.
Reerkiina waa ku yidhi.
Haa. Shalay markaan ku lahayn inankaa iska daa oo meel aanu kaa ogaan karno dhow ka guurso oo waxbaro oo ha degdegin adigaa diiday.
Waa gartay.
Maanta markaad noola timi annaga waan silicsanahayna annagaa ku diidnay inaanu kaa furno, ninkaaga dhaqo.
Haye.
Inantii saaxiibadii aan ku soo warceliyay waxay igu tiri lacag baan kuu soo dirayaa, gaadhiga soo raac, imow reerka soo dul fadhiiso, markaa iyagaa xal keenaya.
Haye.
Lacagtii bay ii soo dirtay, gaadhigii baan soo raacay, caruurtaydii iyo anigii, saddexdaydii carruur ay anigii gurigii baan soo dul fadhiisanay.
Isagu muu ku ogyahay markaa marka baxaysa?
Ma oga, wuu iga reeban lahaa carruurta hadduu ogyahay.
Haye.
Waan la soo baxsanaya.
Mm.
Taleefon buu ii soo diray, carruurtii bay igala soo baxsatay, naagtii carruurtii bay igala soo baxsatay, naagtii carruurtii bay igala soo baxsatay, uu soo qayliyey.
Mm.
Markuu soo qayliyo aan xaafadii imi, ugaaska aad baad mahadsantahay walaal.
Haye.
Xaafadii markuu yimi, markuu soo qayliyo aniguna aan xaafadii iman muddo joogay, uu soo furay warqadii buu soo siiyey.
Waa gartay. Arxamad furan ma dhahday marka?
Raxmadi furan baan idhi, wuxuu igu yidhi carruurteydana ii keen.
Mhm.
Carruurtayda ma rabo markaa inaan siiyo oo aan dhiibo
Mm.
oo layga silciyo.
Haye.
Waxaa jirtay markaa, waxaa jirtay in gurigan markaa waxaan ku dhacay ee isbedelay ee sidan uu ii silcinayay ee aanu biil i siinayn ee thank you queen.
Queen Lucky, thank you. Intiina subscribe ka saaraysa dhan. Thank you saaxiibeen.
Madaxa noo saaray.
Haye.
Waxaan dhibaatadan oo dhan jirta ee aniga carruurta iga soo leynayay ee markasta waxay ahayd sixir xaafadooda noo soo adeegsatay.
Yaa.
Waxaan aniga carruurta iga soo leynayay saddexda ilmood, ilmahan caloosha ku qaadaaba uu iiga soo dhimanayay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-cali al-cadiim.
Waxay ahayd haa waxay ahayd sixir ay ahayd.
Mm, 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 mm.
Oo markaan u tegay shiikhaan u tegay wuxuu yidhi waa layna sixray oo waxaan ku hayaa waa sixir, surbiyaanad baa halkan kuu fadhida ilmaha kaasoo leynaysa, isaga sidoo kale qur'aan buuna saaray, cashar buu noo soo qoray. Deedna markaa aan tegayo shiikha igu yidhi meeshan xaasidkaagaa ku badan ka fogow, meesha hadduu xaasidkaagu ku bato waa laga tagaa.
Haye.
Sixirkaasaa isna jiray oo isaga iyo anigabana kala fogeynaya, waayo aniga markii hore wuu jeclaa aniguna waan jeclaa, jacayl baan ku guursaday. Waa ninkii markaan reerkooda islaynay ila soo xanaaqay, ila soo duday, gooniga ila soo degay. Markaa kadib say reerkooda u dirayeen ayay waxaan soo adeegsadeen.
Haye. Waa gartaa.
Markaan xaafadayadii imi oo ninkii ka soo tegay uu isoo furay, raxmadi furan baan ku idhi, xaafadaydii baan iska joogay, caruurtii baan haystay, naag kaluu guursaday, nolol buu samaystay.
2 sanaa ka soo wareegtay.
Waa kasta.
Haa, isaga reerkiisaa sixray. 2 sano ayaa ka soo wareegtay. Inamadaydi yaraa saddex weeye, way ii waaweynaadeen. Ka ugu yaray waxa weeyaan 5 sano. Waxa weeye ka ugu yar waa 4 sano inay inantu igu tiraan u malaynayaa. Mid waa 10 sano, midna waa 11 sano.
Haya.
Oo intaa u dhaxaysa kan dhowrka sanaa iyo kan tobanka sanaa waa intay carruurtu dhimanaysa. Problemka hadda ay haystaba inantaasi tiri ay talada uga baahan tahay. Horta intii aan guriga joogay ee wadankii joogay gobolkiisii ee aan fekerayay ee ay sixirkan iyo waxaan iisu sameynay waxaa igu dhacay dhiikar iyo macaan. Hadda dhibaatada ay haysata, culayska ay haystaa waxa weeyaan reerkayga waxay leeyihiin nimankan kaxe oo reerkoodii u gey, dadkoodii sii, annagu culayskooda ma qaadi karayno.
Carruurtaadii?
Haa, faamilkaygii.
Haya.
Isagii wuxuu leeyahay carruurteeda ii keen, laakiin waxba kuguma siinayo, 1,000 shilinna ha ahaatee kuguma siinayo.
Haya.
Anigii hooyaan ahayo carruurteydii inaan kaxeeyo oo halkaa geeyo nafteydu way diidantahay. Xanuunkan aan qabo, sonkortan iyo macaankan aan qabo reerkayga umaan sheegin. Haddii aan u sheego inaan xanuunadaa qabo waxaa la odhanaya adigiiba xanuunsanaya, iyagana kaxee dadkoodii u gee. Marka hadda culayska ay haysta bay tiri aad ii rabo inaad igala talisaan waxa weeyaan carruurtan intaan kaxeeyo ma u geeya oo anigu intaan iska tahriibo meelaha ma maraayo mustaqbal inaan u sameeyo ma doona. Maaha nafteedu inay ka fikirayso nin guurso ama nolol kale sameyso ama mustaqbal. Waxaan ka fikiraya waa carruurteeda mustaqbalkooda. Reerkaygii waxay igu colaadinayaan markaa carruurtan kaxee oo ninkii dhalay u gee, anagu ma hayn kareyno.
Haya.
Isagii wuxuu leeyahay carruurteeda haddaad ii keento waan haysanaya, laakiin waxba kuguma siinayo, lamana soo hadlo mana soo raadsado.
Haya. Haya.
Carruurta intaan kaxeeyo ma u geeya?
Carruurta yaa ku biiliya, yaa ku biiliya?
Reerkaygii baan la dul joogaa bay tiri. Reerkaygi waa kuwan ilaa anagu carruurtan ma hayn karayne, niman waaweyn bay hadda noqdeen, aabahood u geeyay dadkoodii.
Haya, bal la soo taliya, maxaa odhan lahayd hablow? Sii mise ha siinin? Carruurta sii mise ha siin, maxaa odhan lahaydeen?
Haa, markaa inantaasi
Kule idinka yaa.
Haa, inantaasi talay rabtaa, waxay kaloo rabtaa inaad u ducaysaan inuu Ilaahay dhibaatadaa ka saaro, u gargaaro carruurtaa la koriyo masaakiinta ah, iyadana uu caafiyo xanuunkaa ka dulqaado.
Wallahi anigu sii baan odhan lahaa wallahi. Xaaladdaa jeexjeexday.
Intay siiso ay Haa, aad bay u jeexjeexeen. Waa rag waxa weeyaan.
Wallahi bilaah, ma keligeed ba dhashay?
Haa.
Maxaa carruurtan ku cadaabay?
Haa, mida kale maaha inan maaha la dhibaateyn karaya maaha, waxani waa rag ee 11 sano iyo 10 sano iyo 4 sano mise 5 sano jiraa ka ugu yar. Waa rag oo waxa weeyaan intay siiso hadday meelahan iska timaaday u shaqo tagto oo iyaduna kula ogaato way samayn karaysa.
Ha siin waa qosolka.
Marka
Ha siin waa qosolka, sii waa oohinta. Bal maxaa kula taliseen dadka taladiina? Sii waa qosol. Ah, maxaan idhi horta?
hasiin waa qosolka baa tiri, sii waa oohinta.
Mm, okay.
Haa. Mar haddii reerkii ay leeyihiin anagu ma qaadi karno culayskooda, xaggee deeba geenba dee. Miskiina Ilaahay ha u gargaaro, inantaa Ilaahay ha u gargaaro, taladana teeda san Ilaahay ha waafajiyo.
Amiin yaa rab.
Carruurtana Ilaahay ha la koriyo. Waxaan ku soconayaa.